Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo xoog leh, kuwaasi oo ka mid ah mucaaradka ama ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Ciidamadaasi waxaa la hadlay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si cad ugu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay in ay ka hortagaan damaca Lafta Gareen iyo ajandayaasha uu wato, maadaama Lafta Gareen uu ka hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana xalay uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Sidaas si lamid ah, shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isla mar ahaantaana xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa lagu soo bandhigay ciidamo awood badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ama daraawiishta ah. Waxaa ciidankaasi loogu magac daray New RRA, waxayna dhoolatus aan caadi ahayn shalay ay ka sameeyeen degmada Bay ee gobolka, waa degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Si kastaba ha ahaatee, markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadu ay wadaan, waxaa muuqan karta in dhinacyadu markaan wixii ka dambeeyo ay gacanta isla galayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xoga soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo hor leh ay geyn doonto degmooyin ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Baraawe ayaa lasoo sheegayaa in saacadaha soo socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u daabulayso ciidamo hor leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidanka Haramcad. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin kala duwan oo mucaaradka Koonfur Galbeed ah ayaa kusii qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed, xilli Lafta Gareen uu rabo in uu dib markaasi isu doorto, isla mar ahaantaana saacadaha soo socda la filayo in warar kala duwan ay ka soo yeeraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu diyaariyey arrimo si deg deg ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaheeda uu kaga hortegayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay suuragal noqoto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ciidamo geyso, isla mar ahaantaana halkaasi Lafta Gareen ay kula dagaalanto, inkasta oo aan wararkaasi aynu xaqiijin karin. Sidoo kale, markii la eego, Buurhakaba ayaa xudun u ah mucaaradka Koonfur Galbeed, ciidamo xoog leh ayaana halkaasi ku sugan. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaasi sidoo kale waxa ay u joogaan in ay dardar geliyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ajandayaasha Lafta Galeen oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay rabto in meesha laga saaro, iyadoo shalay dowladdu ay ku dhawaaqday in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin isku mid ah oo qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar ah ee kusoo kordho dhaqdhaqaaqyadan socda iyo xaaladdu siday noqoto, saaxiib yaal, waa idinla socodsiin doonaa. Waa Cumar Kaarta iyo SMS Muqdisho.